Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa shaacisay in wafdigii madaxweynaha Somaliland hogaaminayay ay si nabad ah ku soo gaadheen dalka Kenya, islamarkaana halkaasi ay soo dhoweyn diiran ugu sameeyeen madaxda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya oo qoraal googoos ah ku baahisay barteeda Twitter-ka ayaa waxa ay ku sheegtay in madaxweynayaasha Somaliland iyo Kenya ay maalinka beri Isniinta ah ee 14-ka Disembar kulan yeelan doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan danaha labageesoodka ah ee ka dhexeeya Kenya iyo Somaliland. Wasaaradda ayaa sidoo kalena qoraalkeedan ay baahisay waxa ay ku xustay in Kenya aanay wax wakiil duulimaasiyadeed ah aanay ku lahayn Somaliland, balse keliya ay aqoonsan tahay xasiloonida iyo siyaasadeeda iyo dhaqaalaha gobolka, sidaasi oo ay tahayna ay doonayso inay xoojiso xidhiidhada ganacsiga iyo maalgashiga ee ay la leedahay dalalka gobolka, kaasoo saldhig u ah iskaashiga horumarineed ee gobolka, sida qoraalka loo dhigay. Qoraalkan wasaaradda waxaa intaasi lagu daray in booqashada madaxweyne Biixi ku tegay Kenya ay tahay tii labaad ee madaxweyne Somaliland ka socda uu ku yimaado Kenya, waxaanay sheegtay in sanadkii 2006-dii sidan oo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin uu booqasho ku tegay Kenya. Kenya ayaa xustay in Somaliland ay tahay saaxiib ku yaala gobol oo muhiim u ah la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, taasoo la micno ah in hogaamiyeyaasha Somaliland iyo Kenya waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadli doonaan ay ka mid tahay arrimaha amniga iyo ganacsiga. Safarka madaxweynaha Somaliland ku tegay Kenya ayaa ka dambeeyey kadib markii casuumaad khaasa uu ka helay madaxweynaha Kenya, waxaana sidoo kale xusid mudan in marar kala duwan ay Hargeysa yimaadeen madax iyo xildhibaano ka socda Kenya oo kulamo la qaatay madaxweynaha Somaliland. Si weyn ayaa indhaha lagu hayaa kulanka berri dhex mari doona labada madaxweyne ee Somaliland, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee ay kulmaan tan iyo intii ay hayeen xilalka madaxweynenimo ee Kenya iyo Somaliland. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.